Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layn oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisaba ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jiraan ictiraaf raadinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale suldaanku waxa uu si weyn u soo dhoweeyey doodii baarlamaanka waddanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan Suldaan Maxamed Jaamac Ciise oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan anigoo ah Suldaan Maxamed Jaamac Ciise oo ku magacdheer Suldaan Layn, halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa baarlamaanka Ingiriiska ee dalka UK oo ku dhiiraday inay soo bandhigaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, ka doodaan, gaar ahaan xildhibaankii soo dhigay ee ku dhiiraday ayaan aad iyo aad u sii hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland, Doctor Edna Aadan, oo aad iyo aad u dardargeliyey inay ictiraaf raadinta iyo aqoonsi raadinta Somaliland dal walba uga degaan oo meel walba u maraan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyagana. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa saxaafadda Somaliland, ta dowladda iyo tay rayidka aba, si ay isu garab taageen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka ah oo iyaguna muujiyey iskuduubnida Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarab taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si adag uga hadlay inaanay Somaliland gorgortan gelin, oo marka axsaabta qaranku ay wada hadlayaan iyo marka qarannimada loo doodayo kala bayaamiyey. Aad iyo aad baan axsaabta qarankana ugu mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna aad u soo dhoweeyey. Waxaana leeyahay, haddaanu nahay bahda dhaqanka, sidaa iyo si ka daran baan u garab taagannahay in loo meel looga soo wada joogto qarannimada Somaliland. Cid kasta oo farafaraysana si adag looga jawaabo arrimaha Somaliland soo farageliya. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan qarannimadooda iyo madaxweynahooda iyo dardargelinta ictiraaf raadinta dal iyo dibad meel looga soo wada jeedo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.